Asalaamu calaykum. Baga nagayaan jiraattan daawwattootaa fi hordoftoota. Insha Allahu ta'aalaa arra jara lamaan kanarraa hin haasa'uu barbaada. Inni kun Zakkii jedhaniini, kun ammoo Muhammad jedhaniin. Jarri kuni haasawa waa qalbiin fahama ammoo miilaan fahamanii annaaf addan galle. Insha Allahu ta'aalaa daawwatayaal, maanta labadan cunug amaba odaygan iyo cunugan yar ayaa rabaa inaan hadal u saxo, yacni sida loo hadlo iyo sida reactiga loo sameeyo maba yaqaanaan. Waa oday yaroo isku dhex yaacay iyo wiil yaroo aanan waxba aqoon. Intro gabaabduu tana booda walitti dachaana. Asalaamu calaykum. Jarri lamaaniin irraa dubbachuu deemu kun tokko Somaaleen ni beeyti, Zaki bin Xaaji jedhaniin. Isarraa haa eegalu. Zaki bin Xaaji ayaan ka bilaabaynaa inshaa Allah. Bal muxuu odhanayaa wiilkan yar ee hadallada meesha laga soo qaato iyo sida loo hadlo aanan waxba ka ogeyn? Goolal badan buu isku dhaliyey. Horta wuxuu rabay inaan yidhaahdo Soomaalidu mid ma aha, yacni way iscunsureeyaan, way kala tegeen. Waan odhanayaa maabkanaad arkaysid waa maabkii hore ee ay Soomaalidu lahayd. Taasi anigu ma kuu sheegayo cunuga yarow. Maabkan haddaad meesha ku arkaysidna waa maabkiina maanta aad idinku leedihiin. Ma been aan sheegay, Soomaaliyey? Maya, been ma sheegin. Midnimada Soomaaliya waxaa ka soo dhow, midnimada Soomaali waxaa ka soo dhow aakhiro.
No, God!
Midaas horta biyo ku cab oo liq. Zaki bin Xaaji, biyo ku cab oo liq, midaas horta ku qabow. Taasay ahayd, maantana taasay tahay. Ma hadalkayga ayay ku midoobayaan? Waa maya. Waa dad yacni arono. Anigu waxaan ku ducaysanayaa: Allaahuma laa tajcal awlaadana mithla awlaadihim, Allaahuma laa tajcal shacbana mithla shacbihim yaa rab. Wuxuu yidhi bal han isla dhegaysano Zaki.
Ugula wadaaga laytana barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Ninkan odaygaa markii koowaad oo isdaaqulna ma ahan, hadda ka hor waa isdaaqulnay, inkastoo waagaasba ay sheekada kusoo dhamaataba ninkan inuu koomba yar TikTok inuu dhiftay ka ahayd oo qadiyad iisan ka ahayn oo Oromada iyo Itoobiyaanku kacsanayay si ay lacag ugu diraan. Haddeerna mar labaad buu soo rogaaciyay. Waxaa laga yaabaa quluxquluxi yaraa iyo wixii inuu kasoo dhamaaday. Anigu waagaasaan ka quustay.
Yaa bismillaah, horta wiilka yarow, sida loo hadla maad soo baratid. Anigu umaba eeki nin qulus qulus meelahaas wax ka raadsada. Waxaan ahay nin iska shaqaysta oo raaxadiisa ku jira, alxamdulilah. TikTok iyo meelahaas waxbaba kama raadiyaba. Haddii aad qulus qulus taa leedahay, yacni meelo kale, garoon kale ayaad dhex dabaalanaysaa. Runta liq, taasi waa run. Horta anigu qulus meelaha kama raadiyo, nin isku filan oo raaxadiisa qaadanaya ayaan ahay. Wejigu waa muraayad. Wejigaygan ma laga arkaa qof qulus qulustaa raadinaya? Waa maya. Hadalkaasoo kale anigu kuma saqajaamaba. Hadda la dhegeysa.
Ninkaan nin qadiyad ka hadla oo qadiyadda Oromada ka hadlan u malayn jiray, laakiin nin iska mataqaanaa wax ahaa. Kiiskii hore aan isku baranay baan ku ogaa, laakiinse qodobada uu ka hadlaya cajiib ah. Aniga hadallada noocaan oo kale aad bay iigu dhadhamaysaa. Soomaalidan macnaha markii walaalkood uu waxbaalkaysmaba xasaasiyadda ku kacayso, xasaasiyadda qabiilka, kelmadaha noocaan oo kale iyo Kenyaatiga weliba iga dhiman, Kenyaatigii iyo Latriyaankii, dadka aajaarka tihiin ee mataqaanaa aa isxifaalaysaan, hadallada noocaan oo kale inuu afkooda uu ka soo baxo aad ba interest baa ku ahay. Waxaa rabaa inaan naar inaan
Hadalkuu raba inaan afkayga ka soo saaro waa hadalkaas. Soomaali mid ma aha, way isqaybiyeen, way isdileen, way iscunsureeyeen, bal hala midoobo. Miskiin. Hadalkaas horta anigu waan kuu sheegay, hadalka aad rabtay ayaan haddana kuugu celinayaa oo odhanaya midnimada Soomaali waxaa ka soo dhow yowmal qiyaamaha. Taasi beentayda maaha, waa tamaabka aan idin tusaayo. Alla walaalayaala, midooba, midooba, walaalahay baa tihiin, iska midooba. Ma midoobaysiin ya. Horta midnimadaas iska ilow, waayo waxaa midnimada ka horeysa nadaafadda qalbiga. Haddii daakhil, yacni xagga dhexel nadiif laga noqdo, waxaa laga yaabaa in la midoobayo se, laakiin nadaafadda dhexe ayaa ka horeysa nadaafadda kore. Nadaafadda korka waxaa ka horeysa nadaafadda gudaha. Waxaa laga yaabaa inuu guduhu gudaaf noqday. Because of that ay isku qaybinayaan, ay isku cunayaan, ay isku dilayaan. Midnimadiinu aniga ma i dhibayso se, laakiin runta ayaa taas ah. Liq haddii aad liqi kari weydi, biyo ku liq walaalkayo. Midnimadaada yowmal qiyaamaha ka soo dhow. Mid waliba calan gooniya ayuu leeyahay se, laakiin anigu calan keliyata ayaa leeyahay. Imaba yacni ila mid maba noqon kartid adigu. Taasi waa xaqiiq la garanayo. Ha isdhibin walaalkay.
Dhinsiiyo macnaha wax badan baa la idin difaacayo, difaac ma jiro. Meesha aa isdhigtay ninka asaagaaga ah maanta markuu kugu karbaashayo waa inaad aqbashaa. Yaanan been niyadda laisugu dhisin. Aniga wax iidan ahayn marka been la idinka sheego waa idinka difaacaa, laakiin waxaa tihiin marka la sheego inaad dhegaysataan. Allah idinku duwo. Ninkan horta hadalka uu hadlayay waa hadal laga soo fiirsaday, waa hadal laga soo baaraandegay. Soomaalida la degan,
Soomaalida la degan.
Soomaalida la degan.
ايوه ظبطت.
Soomaalida la degan.
Kililka markii uu la hadlayo wuxuu leeyahay dhul baa leedahay, nin dalle baa tahay. Isla hadalkii haddana wuxuu dhex raacsiinayaa anaa ila deganta, anaa marti ii tahay.
Haa haa, taas horta waa inaad liqdaa. Aniga ayaad ila degan tahay.
Soomaalida la degan.
Horta anigu waxaan ku ducaysanayaa, Ilaahayow ummadayda, dadkayga ha ka dhigin dadkaasoo kale, dad qabyaalad isku dila, qabyaalad isku caaya, yacni markay cadhoodaanna diinta caaya. Allahuma laa tajcal ummatii mithla haa'ulaa'i aladiina yashtumuuna rasuulahum wayashtumuuna ilaahahum. Ilaahayow ha ka dhigin horta ummadayda. Aamiin dhaha. Ummadaydu sidii aan horeba idiinku sheegay, gaalkeyga, mulxidkeyga iyo muslimkeeda ayaa mid ah. Taas horta liq.
Fiiri.
Soomaalida Diridhaba ku nool way nala nooshahay, way nala noolaan doontaa ilaa iyo yowmal.
Waynala nooshahay, waa marti.
Haddii ay haddayna marti ahayn ayay noqon lahayd walaalkayo. Soomaaliya horta, Soomaaliya iyo dalkeeda waa la yaqaanaa. Martinimadooda maalintay soo galeen ayaan anigu garanayaa. Ee isdeji, cagadhigo. Waxaa lagu moodaa wiil yaroo taariikhda aana wax ka garanayn. Horta ereygaa Dir Dhabe aad tiraadiin af Soomaali marka lagu macneeyo muxuu noqonayaa ma taqaanaa? Anigu odhan kari maayo, waa hadal ceeb ah. Dir Dhabe waa hadal ceeb ah, odhan kari maayo. Dir heblaaye heblaaye lagu sameeyey wey, subxaan Allah. Marka magaceeda runta waa Dirree Dhawa.
Dirii Dhawa waa magaceeda runtaa. Dir Dhabe lamaba yidhaahdo af Soomaali, waa wax ceeba. Markaa isdeji, taariikhdana wax ka baro, ha iswaalin, ha degdegin. Way nala nool yihiin, wayna sii noolaanayaan. Martina hadday noqdaan waa marti noo walaal ah se, laakiin ha u malayn sidaad adigu u fikiraysid. Qaar ayaa jira u fikira fikrado yacni gudaafadnimo ka kooban, fikradahaasoo ah Dirdhaba inay Soomaali leedahay. Miskiin, Soomaaliya laftirkeeda ayayna Soomaali lahayn, way kala qaybsatay. Xeblaayaland waxaa siis yacni waxaan anigu maqlayo iyo waxay generationka soo socda ay maqli doonaan way kala duwan yihiin. Laga yaabaa inay generationka soo socda ay maqlaan Faaduma Land iyo Faarax Landba. Markaa saas ha loo ogaado, wayna la degan yihiin, wayna deganaan doonaan. Kuwan taageerayaan iyagana waxa u dambayn doonaa in lafahooga guri lagu dhisto.
Waa fanbroj, fanbroj ba aad loo badsaday. Hadda waa nin
Fanbroj ma aha. Soomaali Diridhaba ku nool ayaa waxay rabaan inay Soomaaliya iyadoo qasan, iyadoo nabaddii weyday inay taageeraan. War Soomaaliyada laftirkeeda inuu militarigaygu aniga ilaaliya maad garanaysaa midaas? War adiga YouTube-ka ka sheekeynaya, hooyada ayaa inay dibadda u baxdo ka cabsoonaysa Al-Shabaab daraaddeed. Al-Shabaabta ninka kaa celiya ayaan ahay maanta, waa inaad salaanta ii taagtaa. Midaasi been ma aha ee liq. Hadday kuwaas taageerayaan, waddadoodu wuxuu noqon doonaa sidii oo kale. Anaa kuugu soo celinaya hadalka.
60% Etoobiya ka ah. Haddana wax kale intii laga yimaado, wax kale intii laga yimaaday, luuqadda xataa uu ku hadlaya sabab markuu tago luuqadda Amxaariga, ninka Amxaariga luuqadiisa ku hadla, isagoo Amxaarada iyo Tigreega intii la doono ka badan.
War horta Soomaalidan anigu laba ayaan u kala qaaday. Soomaalida ila degani waa walaalahay oo cidna ma taaban karto, cidna far uma fiiqi karto.
Mar dhaweyd muxuu lahaa? Waa ila nooshahay, laas waa inay idab yeelataa.
Dee qof ila nooli walaal wuu i noqon karaa, been miyaa? Waa ila nool yahay, walaalkayna waa noqon karaa. Midaas munaafiqnimo ma aha. Ma waxaad rabtaa sidaad adigu walaalkaa u gelaysid inaad miskiinkaas u galo? Ma dhacaysa weligay, ma dhacaysa. Waan isla qadaynaynaa, waan isla cashaynaynaa, waan isla baranaynaa, waan isla noolaanaynaa. Ma waxaad rabtaa wasakhnimada inaad soo gelisid waddankayga, isdilka, iscayda, yacni sharaf darrada inaad meesha? Waryaahe, caga dhigo ninkani. Bismillaahi, dhegeyso bal.
Wuxuu ku leeyahay waa walaalahay. Fiir munaafaqadda.
Se laakiin adigoo ila degan, adigoo biyahayga cabbaaya, adigoo dhulkayga degan, haddii aad taageertid burcadkan oo
Haddii adoo ila degan haddana fiiri.
Haa, waa ila degan yahay. Hadduu taageero, yacni waddadiisu waa taas taan kuu sheegay wey ajuniinta. Walaal, ma yacni hadallada maad kala fiirsatid? Laga yaabaa inaad
Who in the hell smoked all the weed?
I did. What you gonna do about it?
Isdeji walaalkay Xaaji. Ya Zaki, Zaki Xaaji, isdeji.
Hadalka marna waa walaalahay, marna adoo ila degan. Fiiri, waa mind game. Marna waa lagu daweynayaa, marna waa lagu durayaa. Daawo iyo dur waa lasugu kaa darayaa.
Maya, maya, aidiska inuuna soo gelin ayaa rabaa dalkayga. Aidis, cudur aidiska ka xun ayaa idinka idinku jira, cudurkaasoo ah yacni cunsurinimo, walaal dil, kufsi, iscayn, waddan kala goos. Waryaahe, waryaahe, ceybay kugu tahay. Maabkaaga fiiri bal.
Taas aan maa sameeyey, aan ma samayn walaalkayow. Cidibtarradaas ayaa rabaa inayna waddanka igu soo gelin.
Waa main game. Soomaalidii qaabkaas oo la hadlay marka waa kuwii kilalka deganaa. Dhalinyaro badan oo haddeer waxaa jirta oo aabayaashood iyo awowayaashood ONLF iyo dad kasoo dagaalami jiray halaas, ayaga hadda ku dhahaya aniga Etoobiyaan baan oo ku qanacsanba in aniga Etoobiyaan baan kule ku faanaya. Xagga ii dhig, Soomaalida kale gudaha usoo gelaya.
Soomaalida kale waxaan idiin yaro sheego, i dhegaysta. War darajo aad igula hadashaan, darajo aad nin Oromo ah kula hadashaan maba heli kartaan. Darajo aad nin Oromo ah afkiinna aad ugula hadashaan maba heli kartaan, waayo Oromo 100,000 sano ayay kaa horraysa. War Oromo kiristankeega, mulxidkeega, gaalkeega ayaa mid ah.
War Oromo kiristankeega.
Haa haa haa, taasi waa run, taasi waa run. Wax ma kuu samayn karo walaalkay, biyo cab oo isdeji. Ninka labaad waa ninkan Maxamed la yidhaahdo, hadalkiisa bal ila dhagaysta.
Dhimatay baan u malaynayaa. Adigu dhagax tuurkii iyo inay xabadi ku dhacday, xabad baa lagu dhuftay oo nin Soomaaliya xabad ku dhuftay bay iyagu leeyihiin. Anu Allah oo garan maaye. Wuxuu leeyahay ninku Faano qolada idinka neceb ma taqaanaa? Idinka neceb ee adduunka Ilaahay dadka idinku neceb miyaa taqaanaan buu leeyahay. Waa qolada Soomaalida la dhahay buu leeyahay. Adduunka Ilaahay inta makhluuq ku nool Soomaalida dadka idinku neceb. Nacayb waxay ka gaadheen maqala buu leeyahay. Wuxuu leeyahay Oromoy, Oromoy dhegta ku shubo buu leeyahay. Oromaduna waa hal dheg, dheg keliya weeyaan.
Wallaahi wallee waa runta, wallee waa runta. Oromo waa dheg keliya. Alla ninkaasi muxuu run sheegay. Horta Faano magacayga cay kamay dhigan. Edabtii ugu xumayd adduunka waa ninku leh anigu sanku neeflaanahay, qof iga sarreeya ma jiro, oo dalkiisu ay qeybsan yihiin. Yacni nin ina adeerkii dilaya, ina adeerkii caayaya, ku xadgudbaya ayaa san ku neefle igu sheeganaya.
Hal nin keliya
Sanku neeflaan ahay buu ku leeyahay. War sanku neeflanimadu sidaa ma ahee, bal si fiican u dhegeyso. Weliba nin haddii adduunka taariikhdiisa lagu soo bandhigo uu xayawaanku yasi karo ayaa aniga i yasay, anigoo bini aadan ah oo dadkaas u malaynayay inay bini aadan sidiisa yihiin. Midda aan la yaabanahay, nin la yaso ayaa dadka yasa. Bal maxaad aniga igu yasi kartaa oo magacayga aad iskugu caydaan? Taasi miyayna edeb darro, yacni saqajaannimo ahayn? Haddii aan hadda ku yidhaahdo ninkaasi waa British, British baa tahay, British baa tahay, British waa dad, Oromona waa dad, ya Carab, Carab baa tahay, Oromaa tahay, waxaana laysku cayin. Bal caqli, yacni bilaa caqlinimadiisa waxaad ku garanaysaa waxaana laysku caayin ayuu isku caayaa. Ninkaa magacayga magac shacab cay ka dhigtay, nacayb intaa ka weyn miyuu jiraa? Waa maya. Si fiican u dhegaysa haddaba.
Wuxuu u sheego ay ku dhaqaaqayaan, hal dheg bay wax ka maqashaa. Maqla buu leeyahay, cadowgiinna koowaad, labaad, saddexaad waxa weeyaan Soomaali buu yidhi. Idinkuna waa Muslim baanu isla nahay, walaalaynu nahay baad leedihiin, Kuush baan isla nahay buu yaad leedihiin. Oromoy waxbaa isku dhadhejina, Soomaali baan walaala nahay iyo Kuush baan isla nahay iyo waxaas ha odhanina.
Anigo Xamso afka waa taqaanaa, fiidiyoogana ku soo gaadhi doonaa. Adigu reer Dirdhaba inaad tahay garan maayo, laakiin af Soomaaliga waad ku hadashaa. Annagu haddaannu Soomaali nahay, Kuush islama nihin. Idinkaa dhaha Kuush baad isla nahay, Kuush islama nihin.
Horta iga raalli ahow adeer, nin weyna waa tahay. Kuush islama nihin ma taariikh aanad garanayn mise caadhaa taa kaa keentay? Waxaan u malaynayaa yacni waad kululaatay. Kuush waynu isla nahay se laakiin anigu kuushnimada daraadda ayaan u nacayba, waayo jaarkaygaa tahay, waan ku arkayaa edabdarrada ka weyn iyo ka yarba ka socota. Hadda wuuba dafiray Kuush islama nihin. Haddii aan taasi dhab noqon lahayd waaban ku farxi lahaa anigu. Yacni wejigaagoo kale inaa yeesho ceebay igu tahay.
Soomaalina meelay walaala ku yihiin ma jirto. Diin islaamka iyo islaamnimadkana annagaa idin soo gaadhsiinay.
Diin islaamka iyo islaamnimada annagaa ku soo gaadhsiinay ayuu yidhi. Waxaan ogaaday nin weynoo taariikh aanan wax ka garanayn inaad tahay. Ardul Xabash asxaabihii ma yimaadeen mise Muqdishoy tageen? Middaas biyo ku liq. Diinta orodoo yacni culimada Soomaaliyeed soo weydii ayaa diinta Soomaaliya soo gaadhsiiyey ku dheh, way kuu sheegi doonaan. Miskiin. Maca salaama.